Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada falanqaynta iyo wargeysyada caalamka waxa ay ka qorayaan dagaalka Bariga Dhexe ka qaacaya. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo badan oo ay markaasi ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan iyo xulafadeeda ee ka dhanka ah dowladda Yahuudda, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda go-aanka qar iska tuurka ah uu doonayo in dagaalku uu ku faafo gobolka Bariga Dhexe, aragtida reer galbeedka ee Maraykanku inteebuu la egyahay dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo laf dhuungasha ku noqotay hadalkii Iiraan kasoo yeeray ee ahaay in ay kooxaha Iiraan ay taageerto ishay ku hayaan danaha Maraykanka ee gobolka iyo weliba saldhigyada uu ku leeyahay. Saameynta Ruushka iyo Shiinaha ayaan warbixinteenna kusoo qaadan doonaa. Saadaalinta dagaalweyne ka dhaca ee saddexaad dunida ayaanu warbixinteennan wargeysada iyo weliba falanqaynta caalamka waxa ay ka dheheen. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Galgaduud TV. Aynu ku bilowna marka hore dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda iyo dhanka kale oo dagaalka markaasi kula jira dowladda Yuhuudda ayaa sii xumaanaya oo mugdi sii gelinaya ammaanka caalamka. Khuburaha caalamka iyo siyaasiyiinta iyo wargeysyada waaweyn ee dunida waxa ay ka cabsi qabaan in uu dhaco dagaal weyne markaasi Bariga Dhexe ka holca, haddii aan la isku dayin in la xaliyo xasaradaha laga yaabo in uu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa maxay waxyaabaha kaa dahsoon aanu rabno xogtan inaan kula wadaagno? Kow, aanu ku bilownay dagaalka Iiraan iyo weliba xulafadeeda. Iiraan waxay taageertaa kooxo badan oo ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Xisbullah oo Lubnaan saldhigeedu yahay, Xamaas oo Falastiin, Xuutiyiinta oo Yeman ah, kooxaha hubaysan ee Ciraaq iyo Suuriya markaasi ka jira. Iiraan waxa ay isku aragtaa difaacaha ugu weyn ee Shiicada, kuwaasi ay u aragto inay yihiin kuwo laga badan yahay marka loo eego Suniyiinta Bariga Dhexe ee dowladaha Carabta. Waxaana iyo sidoo kale ka tanaasul la-aanta reer galbeedku ay ku cadaadinayaan horumarinta barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ee waxgumaada, iyo sidoo kale mowqifkeeda ay sii adkeynayso ee ku wajahan Israa'il oo ay cabsi weyn ku abuurtay dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Suniyiinta ee Carabta oo intooda badan waxa ay u janjeeraan dhanka Israa'iil. Wargeysyada iyo falanqayaasha siyaasadda gobolka Bariga Dhexe waxa ay ka digayaan in haddii ay Iiraan sii wado taageeradeeda kooxaha ay horseedi karto dagaal sii ballaarta, gaar ahaan marka la eego iska hor imaadyada hadda socda ee gobolka. Iiraan iyo xulafadeeda ayaa waxay isku arkaan in dowladda Yahuudda iyo sidoo kale reer galbeedku ay yihiin kuwa dagaal toos ah aysan iskaga hor imaan karin, balse ay ugaarsanayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada ay taageerto. Hase ahaatee, dowladda dalka Iiraan ayaa u aragtay xadgudubyo ka dhan ah inay ku kacday dowladda Yahuudda, taasi oo bartilmaameysatay duqeymo kana geysatay meelaha ay ku sugan yihiin ururada ay taageerto sida Xisbullah, Xamaas, Syriya iyo weliba Ciraaq. Ayaa waxa ay taasi ay keentay inay walaac badan ka muujiso Israa'iil, islamarkaasna danaheeda aysan gobolka ka fushan karin inta Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyadeedu ay awood leeyihiin. Yahuuddu waxa ay bartilmaameedyo ku dishay hogaamiyihii Xamaas, hogaamiyihii Xisbullah, saraakiil sarsare oo ururadaasi ka tirsan. Tani markaasi wax jawaab ah kama aysan bixin Iiraan, balse mar qura ayay 180 gantaal ka badan ku weerartay fariisimo milatari oo gudaha Israa'iil iyo weliba magaalooyinka waaweyn, taasi oo walaac badan ku abuurtay Israa'iil iyo weliba reer galbeedka. Markii aan eegno Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale guulaha doondoonistiisa guracan oo ku doonayo inuu dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo ku wajaho, waxa ay ku salaysan yihiin dhowr arrimood. Balse Israa'iil oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu waxa ay sheegaan inay ku jiraan halgan ay uga hortegayaan ururada hubaysan oo ay u arkaan khatar weyn. Netanyahu waxa uu doonayaa guul dhammaystiran oo ka dhan ah Xisbullah, Xamaas iyo guud ahaanba kooxaha ay Iiraan taageerto. Waxaana xusid mudan inay Israa'iil dhowr jeer weeraro cir iyo dhul ah ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan oo ay sheegeen in ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xisbullah iyo Iiraan. Guusha dagaalkan ma sahlana. Kooxaha Iiraan ay taageerto waxa ay leeyihiin tababar fiican iyo sidoo kale hub xooggan, waxaana uga sii darayaan colaadda gobolka.
Taasi oo laga cabsi qabo in ay sababi karto burbur weyn oo labada dhinac ah. Khubaraha iyo falanqeeyaasha dagaalka ayaa sheegaya in Israa'il aysan guul fudud ka gaari karin dagaalkan, iyadoo oo aan taageero buuxda ka helin Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Tusaale ahaan, waxaa noogu filan dagaalkii Yuhuudda ay gudaha ugu soo gashay maalin ka hor dhulka Lubnan, taasi oo askar badan looga dilay, kuwo kalena Israa'il looga dhaawacay, waxaana ay sababtay in xitaa meydadkii ay qaadan waayaan ciidamada Yuhuudda oo dagaalkaasi gudaha u soo galay. Waxaana ay muujinaysaa awoodda ay Xisbullah u leedahay dagaal ka dhana inay la geli karto Israa'iil, marka loo eego dagaalkii sanadkii 2006-dii oo ay ku gacan sareeyeen Xisbullah.